Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan wanaagsan saaxiibayaal idilkiin meel kastoo aad joogtaan. Waa mar kale iyo wararka shabakadda caalamiga ah ee Qiima TV oo allaaba idinla socodsiinaysa wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Qodobadeena xiisaha le aan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu ogaa furmaha dagaalka ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Waxa uu la kulmay oo uu shir la qaatay guddoomiyaha Midowga Afrika oo soo gaaray magaalada Muqdisho, Maxamuud Cali Yuusuf. Shir ka dhaca Villa Soomaaliya iyo dhambaal laga waday Ismaaciil Cumar Geelle ayaan sidoo kale eegi doonaa warbixin iyo tafaasiil arrinkaa ku saabsan. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo qarka u saaran lacag gaaraysa $1 bilyan oo Maraykanka uu horey kaga cafiyey in dib loogu soo rogo mar kale. Arrintan maxaa keenaya in deen laga cafiyey markii hore dowladda Soomaaliya ama Soomaaliya, Maraykanka uu mar kale damaaciyo deyntaasi inuu dib ugu soo celiyo Soomaaliya? Waa maxay waxa uu dhibsaday Maraykanka? Warbixin ku saabsan ayaan idiin soo gudbi doonaa. Qodobadeena kale aan isdul taagi doonno waxaa ka mid ah ciidamo ay Masaaridu tababareen oo la filayo baryaha soo aadan gudahood in ay ka soo degaan gegidda diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho. Arrintaasina waxa ku saabsan ayaanu idin haynaa. Culumowdiinka Ahlusunna Waljamaaca oo gaadiid dagaal iyo boqolaal ciidankoodu ka mid ah ku soo bandhigay saacadii lasoo dhaafay magaalada Dhuusamareeb, kuwaasi oo furimaha dagaalka u jihaystay ee dhinaca gobolka Galgaduud. Wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale qorshayaalka dagaalka ee dib u xoreynta dalka ayaan eegi doonaa. Qodobadaasi oo faahfaahsan isku daariya goordhow. Soo dhowaada saaxiibayaal, muuqaalka le garaya haddii uu idiin soo gaaro, aragtidiina inoogu soo gudbiya qaybta hoose ee faallooyinka. Mahadsanediin. Iminkana ku soo dhowaada warkii oo dhan. Dowladda Maraykanka ayaa qarka u saaran in ay mar kale dib ugu soo celiso Soomaaliya deen lacageed oo gaaraysa $1 bilyan oo ay horey ugu cafisay Soomaaliya in mar kale dib ay ugu soo rogto. Lacagtan halka bilyan gaaraysa waa qayb ka mid a deemihii Soomaaliya lagu lahaa oo ay ku lahaayeen dowladaha caalamka, balse Maraykanka ayaa lacagtan halka bilyan iyo lacago kale oo ka midba horey ugu cafiya Soomaaliya. Iminka warar soo baxaya ayaa sheegaya in dowladda Maraykanka oo dhowaanahanba waday cadaadisyo ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso in ay mar kale deentaasi dib ugu soo celiso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xogtan waxaa mar kale dibadda u soo dhigay ama soo saaray Xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib oo ah mudane ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, ha yeeshee dhowaan handadaad ay ku samaysay Villa Soomaaliya. Xildhibaan Abiib ayaa sheegay in lacagtaasi horey loogaga cafiyey Soomaaliya uu Maraykanka ka fikirayo sidii uu mar kale dib ugu soo celin lahaa. Waxa uu sheegay xildhibaanku in ay tani ka dambeysay dhaawac ku yimid dhowaan xiriirka siyaasadeed iyo midda diblomaasiyadeed ee u dhaxeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo Maraykanka. Xildhibaanku wuxuu sheegayaa in ay ku ciyaartay dowladda federaalka Soomaaliya xiriirkii diblomaasiyadeed ee u dhaxeeyey dhinacyada labada xukuumadood ee Muqdisho iyo Washington. Waxa uu xusay xildhibaanku in ay jirto qaladaad ka yimid dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaana qaladaadkaasi uu keenay in uu habsaamo sidoo kalena weecdo xiriirkii wada shaqeyneed ee u dhaxeeyey labada dowladood ee Soomaaliya iyo Maraykanka.
Xildhibaanku wuxuu soo bandhigay qorshayaal ay ku heshiiyeen labada dowladood ee Soomaaliya iyo Mareykanka oo looga baahan yahay fulinteeda in ay sameyso dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu xusay haddii aanay dowladda Soomaaliya sameynin fulinta qodobadaasi lagu heshiiyey inay keeni doonto in dib loogu soo celiyo dowladda federaalka Soomaaliya lacagta halka bilyan ee Mareykanku horey uu kaga cafiyey Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Arrintan ayaa sidoo kale waxaa ka dambeeya madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo markaasi isagu ee sameeyey isbeddeladan, waxaana macluumaadyada iyo warbixinada kale ee soo baxayaan sheegayaan in Donald Trump uu kordhinayo cadaadisyada uu saarayo Soomaaliya. Dowladda Mareykanku muddo haatan laga joogo 2 bil waxay joojisay taageeradeedii dhaqaalaha oo ay sii jirtay Soomaaliya, taasi oo walaacay ka muujisay dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa Mareykanka hay-addiisa USAID joojisay taageeradeedii dhanka Soomaaliya, halka guud ahaanba shaqadii ay caalamku ka waday hay-adda USAID la joojiyey kadib markii lagu helay kiisas ah musuq maasuq iyo inay markaasi lacago badan ay ku taageertay dhinaca ururada argagixisada ah ee ka dagaalamaya dunida oo ay ku jirto kooxda Daacish, halka sidoo kalena ay ku jiraan ururka Al-Shabaab oo hay-adda USAID siin jirtay cadad lacageed oo gaaraya 1 milyan, waa $1 milyan toddobaadkii. Lacagtaasi waxay keentay in dowladda federaalka Soomaaliya markii laga jara dhankeedu ee taageerada USAID in walaac fara badan oo dhanka dhaqaalaha ahi uu la soo darso dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba muwaadin, sidee baad u aragtaa in Mareykanka uu mar kale qorsheynayo in uu cunaqabateyn dhaqaale saaro Soomaaliya, sidoo kalena $1 bilyan oo uu hore uga cafiyey Soomaaliya uu mar kale ee dib ugu soo celi karo lacagtaasi? Dhinaca kalena macluumaad aan helnay ayaa sheegaya in Mareykanka uu aada uga careysan yahay heshiisyadii batroolka ama macdanta iyo shidaalka ee dowladda federaalka Soomaaliya la gashay Turkiga. Dowladda Mareykanku waxay ka mid ahayd dowladaha sida weyn u daneynayay heshiisyada noocaasi ah inay la gaarto dowladda federaalka Soomaaliya. Wararka shabakadda caalamiga ee Qiima TV ayaad la socotaan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan maalin wanaagsan ayaanu dilanahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Muqdisho ku qaabilay guddoomiyaha ururka Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf oo ay isla garteen xoojinta xiriirka labada geesood ee iskaashiga ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Midowga Afrika. Xilli uu magaalada Muqdisho booqasho ku yimid guddoomiyaha Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf oo dhowaan xilkan loo doortay doorasho ka dhacday magaalada Addis Ababa. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa boogaadiyey kaalinta muhiimka ah ee Midowga Afrika uu ka qaadanayo dadaalada nabadeynta, dib u dhiska dowladnimada iyo xoojinta amniga guud ee Soomaaliya, isagoo xusay geesinimada iyo nafhurnimada ay muujiyeen walaalaha nabad ilaalinta, buu yidhi waa madaxweyne Xasan Sheekh ee Afrika uga sugan magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa adkeeyey, sida lagu sheegay war ka soo baxa dowladda Soomaaliya, sida ay dowladda Soomaaliya ay uga go'an tahay la dagaalamka argagixisada xasuuqa ku hayso shacabka Soomaaliyeed, sida la yidhi, kana soo horjeeda baa la yidhi jiritaanka iyo horumarka dalka iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxa uuna ammaanay sida dalalka gobolka ay u kordhiyeen garab istaagga ku aadan howlgallada ka dhanka ah argagixisada. Warka ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sii yidhi argagixisadu Uma harin meel ay kaga dhex dhuuntaan ama kaga dhex dhuman karaan Soomaaliya. Dhulkii iyo dadkiiba waa diideen. Alle idinkii waan ku guulaysan doonaa in aan gebi ahaanba ka dabargoyno dalkayaga oo aynu iska dulqaadno dhagartooda, boobkooda iyo xasuuq ay ku hayaan nafta iyo maalka dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf ayaa isla qaatay horumarinta iskaashiga dhaqaalaha, dib u habeynta hay'adaha dowladda iyo xoojinta amniga gobolka si loo xaqiijiyo nabadda iyo xasiloonida waarta ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa xusay Soomaaliya inay ka go'an tahay in ay door firfircoon ka qaadato geedi socodka dib u habeynta Midowga Afrika, kana shaqeyso in ay khibraddeeda daminta colaadaha sokeeye iyo sidoo kale nabadeynta ay ugu faa'iideyso dalalka qaaradda gobolka ee islamarkaana dagaaladu ka socdaan meelaha qaar. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad jeedinayay ayaa xusay in Soomaaliya ay u baahan tahay taageerada Midowga Afrika. Sidoo kale, labada mas'uul waxay odorseen sida ugu wacan ee loo xoojin kara qorshaha dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo sidoo kale in la dhaqangeliyo heshiiskii howlgalka ATMIS oo la filayo inuu si rasmi ah u bilowdo. Waxa aana dhinacyadu isla qaateen ciidamada howlgalka ATMIS inay shaqo galaan oo ay markaasi soo gaaraan intooda maqan gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u sheegay guddoomiyaha Midowga Afrika sida ay Soomaaliya xilligan muhiim ugu tahay in la keeno ciidanka Midowga Afrika ee howlgalka ATMIS. Dowladdan wuxuu sheegay in waqtiga uu ku socdo oo ay daneyneyso howlgalka ATMIS sidii uu u bilaaban lahaa. Waa hagaag saaxiibayaal, waxaad la socotaan weli wararka shabakadda caalamiga ah ee Qiima TV. Guddoomiyaha Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf oo Muqdisho ku sugan weli waxa uu kulamo la leeyahay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh. Sidoo kale waxaa la rajeynayaa in saacadaha soo aadan kulan saddex geesood ah oo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle khadka taleefanka uu uga qayb galayo in uu dhaco. Waxaana sidoo kale diiradda la saari doonaa ee arrimo kale oo xasaasi ah oo Jabuuti iyo sidoo kale Soomaaliya u gaar ah. Hagaag, weli waxaad la socotaan wararkeena shabakadda caalamiga ah ee Qiima TV. Meel kastoo dunida ka joogtaan, kulan wacan ayaan idin leenahay. Bal markan waxaynu eegeynaa dowladda Masar ayaa la rajeynayaa dhowaan in ay soo daabusho dhowr boqol oo ciidamo ah, kuwaasi oo tababar ku qaadanayay dhanka gudaha dalka Masar. Ciidamadan oo ah ciidan military oo lagu tababaray magaalada Qaahira ee dalka Masar ayaa la rajeynayaa in ay dhowaan socga dhigtaan madaarka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho. Waxaa u soo gabagaboobay dhowaan tababarkii ay ku qaadanayeen gudaha dalka Masar. Ciidamadan ayay Masar sheegtay inay qabaan tababaro casri ah, isla markaana wax weyn ay ka tari doonaan dagaalka ka socda dhanka gudaha Soomaaliya. Ciidanka ayay sidoo kale dowladda Masar u dhammaystiri doontaa qalabkooda. Dowladda Masar waxa ay horey ugu tababartay Soomaaliya dhowr kun waa dhowr boqol oo ciidamo ah. Inkastoo heshiisyadan ay iminka ku kordhisay tababarada ciidanka Soomaaliyeed la laba jibaaray muddooyinkii ugu dambeeyey, tan iyo markii heshiis laba geesood ah uu dhex maray dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda waa dowladda Masaarida. Dhinaca kale, Masar waxay saldhig ka dhisanaysaa dhanka gudaha Soomaaliya, inkastoo saldhigaasi labada dhanba ay ku sheegeen mid markaasi lagu xoojinayo tababarada ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed, dhismahooda iyo inay noqdaan ciidan awood leh. Masar waxay aada u danaynaysaa inay soo caga dhigato gudaha Soomaaliya. Dhinaca kalena waxaa xusid mudan in Masar xiisad weyn ay kala dhexayso dowladda Itoobiya. Masar waxay ka digtay toddobaadyadii iyo bilihii lasoo dhaafay heshiiskii u dhexeeyey dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, heshiiskaasi oo ah midka la xiriira dhanka badda ee loogu oggolaaday dowladda Itoobiya inay soo gaarto marin biyoodka badda Soomaaliyeed si ay dekad uga dhisato, sidoo kalena ay dowladda Masar waa dowladda Itoobiya maraakiibteeda ay u soo maraan dhanka biyaha Soomaaliya. Waxaase jira shaki xooggan oo ah heshiiska u dhexeeya labada dowladood ee Masar iyo Itoobiya, waa Itoobiya iyo Soomaaliya, ee dhanka badda oo madmadow badan laga soo warinayo. Ugu dambeyntiina, culimadiinka Ahlusunna Waljamaaca ayaa ku soo bandhigay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug dhowr boqol oo ciidamo ah, kuwaasoo ku biiraya dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab iyo dib u xoreynta deegaanada ka maqan gacanta dowlad goboleedka Galmudug. Ciidankan ayaa durbaba maanta u raqaansaday bariga gobolka Galgaduud, waxa ayna fuli doonaan maalmaha soo aadan howlgallo toos ah oo ka dhana ururka Al-Shabaab. Ahlusunna Waljamaaca hoggaankeeda siyaasadeed ayay dowladda Soomaaliya ku ballameen dhowaan in la xoojiyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo urur diimeedkaasi gacan weyn ka geystaan howlgallada ka soconaya dhanka gobollada dalka Soomaaliya. Ahlusunna Waljamaaca ayaa soo bandhigtay saanad hub oo tiro badan, gaadiid dagaal, hub kale iyo sidoo kale ciidan kuwooda ah oo aada u tiro badan, isla markaana la sheegay in Al-Shabaab ay ka xoreynayaan deegaanada dhanka bari ee gobolka Galgaduud. Warkii ood kala socoteen saaxiibayaal shabakada caalamiga ah ee Qiimo TV ayaa intaasi ku dhan. Waad ku mahadsan daawashada wararkeena. Muuqaalka hadduu idiin soo gaaro inoo la garaya saaxiibayaal. Tan iyo kula dambe dhammaanteeda isku duwan saaxiibadeena caalamiga ah waxaan idinku dhaafeynaa sidaasi ammaan Allah nabadgelyo, sidaasi ammaan Allah nabadgelyo.